Gabdho badan ayaa isoo weydiiyey, waxayna igu yidhaahdeen, "Ayub, adiga nimanka waa bartay siday ula sheekaysan lahaayeen gabdhaha, anagana maxaad noo bari weysay sidaan ula sheekaysan lahayn wiilasha?" Run ahaantii, aniga marna isma lahayn gabdhaha ayaa waxaa u baahan in la baro sida loo hadlo.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Ma tahay gabar ku dhiban sidii aada ugu sheekayn lahayd wiilka aad jeceshahay ama gacaliyahaaga? Ma raadisaa mar walba waxyaabihii aad kala hadli lahayd? Talo maxaan uga sheekeeyaa? Maxaan kala hadlaa? Talow siduu ku jeclaysanaya la sheekaysigayga? Haddaba iyo ogolow inaan kula wadaago shan tallaabo oo cajiiba oo kaa dhigi doona maanta wixii ka bilowda inuu jeclaysto la sheekaysigaaga. Ma ahan oo keli inuu jeclaysto, balse inuu soo raadsado siduu adiga kuula hadli lahaa, siduu adiga kuula sheekaysan lahaa. Waayo, maanta wixii ka dambeeya waxaad noqon doontaa gabadha ugu sheekada fiican adduunka oo dhan, gabadha ugu sheekada macaan adduunka oo dhan. Kadibna waxaad guri ka dhisanaysaa oo aad dhex fadhiisanaysaa gacalyahaaga qalbigiisa. Soo midaas ma doonaysid? Aynu bilowno tallaabada koowaad. Uga sheekee waxyaabaha uu jecel yahay. Maxay tiri? Uga sheekee waxyaabaha uu jecel yahay, ma ahan waxyaaba adiga aada jeceshahay. Firi, aada ayay muhiim u tahay haddii aada doonaysid in aad kasbatid qalbiga gacalyahaaga ama jeceylkaaga, wiilka aada jeceshahay, inaad uga sheekaysid waxyaabaha uu jecel yahay. Qof kastoo naga mida wuxuu jecel yahay in lagala sheekaysto oo lagala hadlo waxyaabaha qofkaasi uu jecel yahay, soo maa? Aniga waxaan jeclahay mar walba marka lagala hadlayo waxyaaba aniga aan jeclahay. Adigana sidoo kale waxaad jeceshahay mar walba marka lagala hadlayo waxyaaba adiga aad jeceshahay. Haddaba haddii aad doonayso sheekadu inay sii socoto, sheekadu inay sii macaanaato, waxaad uga sheekaysa ood kala hadashaa wiilkan waxyaabaha uu jecel yahay. Raadi marka hore waxyaabaha uu jecel yahay. Waad og tahay, waadna ogaanaysaa. See ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa waxyaabaha uu jecel yahay waa waxyaabaha uu mar walba ka hadlo, waa waxyaabaha uu mar walba kaaga sheekeeyo, waa waxyaabaha uu mar walba afkiisa uu ku hayo. Haddaba kala hadal waxyaabahaasi, himilooyinkiisa, ahdaaftiisa, waxyaabahan uu aadka u jeclay mustaqbalkiisa, arrimahan uu mar walba uu ku riyoodo, uu mar walba uu ka sheekeeyo. Kala hadal, u fur ayaga, su-aalo ka weydii ayaga. Wuu kuu sheekaynayaa. Markaasi wuxuu ku arkayaa inaad tahay adiga gabar aada u sheeko macaan. Wuxuu soo raadsanayaa mar walba la sheekaysigaaga, waayo mar walba adiga waxaad kala hadashaa waxyaabaha uu jecel yahay, ma ahan waxyaaba adiga aad jeceshahay. Fiir, qofkeena marka uu mar walba uu kala hadlayo qofka kale waxyaabaha uu asaga uu jecel yahay, aniga qofkaasi waxaan ku dareemayaa boring, cajis ayaan ku dareemaya, sababtoo ah qofkan nafsadiisa unbuu ka hadlayaa, soo maahan? Laakiin marka aniga qofka aan kala hadlayo waxyaaba isaga uu jecel yahay ama iyada ay jeceshahay, maxaan dareemayaa? Waxaan dareemayaa qofkaasi qof aada danayn siinaya, ihtimaam siinaya, qof aada u xiiseynaya waxyaaba aniga aan jeclahay. Qofkaasi qalbigiisa ayaan dhaqso ku gelayaa. Haddaba uga sheekee gacalyahaaga waxyaabaha uu jecel yahay, himilooyinkiisa, ahdaaftiisa, waxyaabaha uu jecel yahay. Kala hadal waxyaaba adiga aad jeceshahay. Dib u dhigo, hadda looma baahno. Waa haddii aad doonaysid inaad qalbigiisa dhex fadhiisatid, waa haddii aad doonaysid inuu soo raadsado mar walba la sheekaysigaaga, inuu mar walba u baahdo oo uu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan kula sheekaysto." Wuxuu rabaa inaad uga sheekaysid waxyaabaha uu jecel yahay. Tallaabada labaad, dhiirageli. Ku dhiirageli marka uu kaaga sheekaynayo himilooyinkiisa, ahdaaftiisa, mustaqbalka, waxyaabahaas oo marka uu kaaga sheekaynayo, adigana dhiirageli, xamaasad u muuji. U muuji inaad la faraxsan tahay, u muuji inaad doonaysid inuu gaaro ahdaaftaasi, inuu ka dhabeeyo himilooyinkaasi, inaad guusha la doonaysid oona la jeceshahay. Ninka ma jiro wax uu ka jecel yahay gabadh dhiiragelisa. Tallaabada saddexaad, sheekada ka daa cabashada. Aad ayay muhiim u tahay. Fiiri, bani aadamku sidiisaba ma jecla cabashada iyo qofka cabashada badan. Dhammaanteenu ma jeclin qofka maanta oo dhan cabanaya, qofka wax walba mugdi kaaga dhigaya, qofka kaaga sheekeynaya dhibaato un. Ma jeclin dhammaanteenu, Soomaal. Saas ayaa nahay, waxaas ayaa ku dhaceen, waxaas ayaa halaysan, waxaas ayaa sidaasa. Ma jeclin. Waxaynu jecelnahay qofka beri inooga dhigaya inay aada u qurux badan tahay, qofka dhinaca wanaagsan wax ka fiirinaya, qofka nolosha inooga dhigaya inay aada u qurux badan tahay, mustaqbalka inuu wanaagsan.
Yahay soomaa qofkaas aynu jecelnahay, qofkaas aynu doonayna la sheekaysano, qofkaas aynu raadsanaa mar walba sheekaysigiisa iyo la sheekaysigiisa. Soo sidaas ma ahan? Waa sidaas, dhammaanteenu sidaas aynu jecelnahay. Haddaba waa inaad joojisaa ama aad yaraysaa gebi ahaanba cabashada, gaar ahaan marka aad wiilkan hadda isla socotiin oo aadan weli isguursanin, balse hadda aad doonaysa inaad mustaqbal wada yeelatiin. Waa inaad yaraysaa oo aad marnaba gebi ahaanba aadan cabasho u muujinin. Cabashada jooji haddii aad doonaysid wiilka inuu jeclaysto oo uu la dhaco la sheekaysigaaga. Tallaabada afaraad, noqo qof kaftama. Qofna ma jecla qof weji xirxiran, qof aan dhoola cadaynaynin, qof aan qoslaynin, qof wax walba u qaadanaya si dhab ah, qof mar walba serious ah, soo ma ahan? Haddaba haddii aad doonaysid ninka inuu jeclaysto la sheekaysigaaga, inuu soo raadsado mar walba la sheekaysigaaga, waa inaad noqotaa qof furfuran, qof qosol badan, qof farxad badan mar walba, qof aan wax walba oo loo sheega aan ku dhegin oo aan waxaas ma waxaad ka wadaa sidaas ula jeedo sidaas may. Waxyaabaha qaar marka uu kula kaftamayo, kaftankaasi kaftan u qaado, adigana la kaftan, adigana kaftan ka dhigo. Noqo qof farxad badan, qof dhoola cadeyn badan, qof qosol badan. Dhammaanteenu waynu jecelnahay dadka naga qosliya, dadka naga farxiya. Tallaabada shanaad, uga jawaab su-aalihiisa si xiiso badan. Aad ayay muhiim u tahay. Su-aal ayuu ku weydiinayaa, adigana waxaad uga jawaabaysaa si xamaasad leh, si xiiso badan, si ihtimaam leh. Kadibna maxaa dhacaya? Kadibna waxaad degaysaa oo aad guri ka samaysanaysaa qalbigiisa, meeshaasna weligaa kama soo baxaysid. Sababtoo ah fiiri, ninka ma jirto wax uu ka jecel yahay inuu gabadha xaggeeda uu ka helo ihtimaam, danayn, xiisayn. Haddaba marka uu su-aasha uu ku weydiiyey, adigana aad u muujisay arrimahan oo dhan, xiisayntan, danayntan, ihtimaamkan, waa intaas waxa uu raadinayay bes, waa intaas oo kale waxa uu u baahan yahay. Haddaba mar walba wax ku weydiiyo, ra'yi uu kuu soo bandhigo, u muuji ihtimaam, u muuji qiimeyn, u muuji xiiso badan iyo danayn. Markaasi i aamin, wuxuu jeclaysanayaa la sheekaysigaaga. Balse mid ogow, ninka ma jirto wax uu ka necab yahay marka uu wax kuu soo bandhigo, marka uu wax ku weydiiyo, inaadan waxba ka soo qaadin. Markaasi waa markaa iska fogeysay, markaasi waa marka aadan ku guulaysanin qalbigiisa. Haddaba midaas aada u ilaali. Mar walba wax ku weydiiyo, ihtimaam iyo xamaasad iyo danayn u muuji, waxaad dhex fadhiisanaysaa halkaas. Haddaba iga qabo shantan tallaabo, kuna dabaq nafsadaada, kadibna iisoo ducee, waayo waxaad ku guulaysan doontaa jacaylka qalbiga wiilka aad jeceshahay, gacaliyahaaga. Wuxuuna ku arki doonaa inaad tahay gabadha ugu sheekada fiican, gabadha ugu sheekada macaan adduunka oo dhan. Kow, uga sheekay waxyaabaha uu jecel yahay, ma ahan waxyaaba adigaad jeceshahay. Labo, dhiirageli, ku dhiirageli himilooyinkiisa, ahdaaftiisa. Saddex, ka daa sheekada cabashada, ha cabanin, jooji cabashada, gaar ahaan marka aad hadda isla socotiin oo aadan weli isguursanin. Kadib markaad guursatid, iska cabo intaad doonaysid. Afar, kaftan, noqo qof kaftan badan, qosol badan, farxad badan. Shan, uga jawaab su-aalihiisa si xiiso badan, si danayn iyo ihtimaam leh. Insha Allah waxaan ku arki doonaa muuqaalka soo socda. Tan iyo intaas, aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب.